Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta dhagax dhigayey buundooyin amaba biriijo ay u samaynayaan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley ayaa waxaa qaar ka mida warbaahintu wax ka weydiisay mashaariicahan iyo miisaaniyadda ay ka fulinayaan, iyadoo horey golaha wakiiladu ay u soo celiyeen miisaaniyadda 2022 ee golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ay sheegeen in golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku shaqeeyaan miisaaniyaddii 2021. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo murahaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale sheegay ilaa haatan xaaladaha ay u qabsoomi laayihiin kalfadhiyadii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waa mashaariicihii miisaaniyadda 2022 ee golahu diyaariyey. Miisaaniyadda waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horta miisaaniyadaha dowladaha hoose ku shaqo leh. Mas-uuliyadda dhaqangelintana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iskale degmooyinka. Miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa uun inay ka muuqato, xubnaha golaha wakiiladuna tala soo jeedin unbay lahaayeen. Sidoo kale waxaan runtii jecelahay inaan dadweynaha u sheego miisaaniyaddan diyaarinteedii iyo soo diyaarinteedii golaha deegaanka 3 bilood ka hor baa runtii guddi aan u magacaabay ay gashay, si wacan oo ay u dhammaystiran yihiin baa loo soo diyaariyey. Caqabaddu waxay timi ansixinta. Ansixintana waa mas-uuliyad ay gabeen xubno ka mida golaha deegaanku. Xeerku wuxuu nagu waajibinayaa bisha sagaalaad buu golayaasha deegaanku waajibinayaa in miisaaniyadda la ansixiyo. Dabadeedna annagoo soo diyaarinay baa dee xubnaha golaha deegaanku ay hadal runtii ka keeneen ka duwan miisaaniyadda oo wax kale la xidhiidha. Waxaa timi ka soo bilow 15-kii Sebtembar oo golaha deegaanka uu si guud ula kulmay wasiirka arrimaha guduhu. Waxa uu naga codsaday waxyaalahan kalenu ka hadlanno inaan dambeysiisanno, laakiin maadaama wakhtigii taagan yahay in miisaaniyadda la ansixiyo. Taa marka laga soo bilaabo waxay soo qaadatay wakhti. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha, wasiirka gobolka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ahaa waraaqo ay wasaaraddu noo soo qorto. Waraaqdii ugu dambeeyey waxa weeye 5 cishaa la noogu soo qabtay, wasaaraddu noogu soo qabatay in miisaaniyadda lagu soo ansixiyo. Markaa markay timiday dee in waajibkeygii ay xubnahaasi muxuu ahaayey qaban waayaan, dee qaranku uma dabranaanayo xilgudasho la'aan ka timiday dee dad gaara oo ujeeddo gaara ka leeyihiin. Dabeedna waxa weeye go'aankeeday dee wasaaraddu ka qaadato, sidii baana lagu dhaqangeliyey. Waxaanu ku shaqaynaynaana waa miisaaniyadda 2022 oo wasaaradda arrimaha guduhu dhaqangelisay. Kalfadhigii noogu dambeysay ee caadiga ahaa waxaad ka wada warqabtaan inuu dee khilaaf ka dhex bilaabmay golaha uu ku xidhmay, oo weliba xubnahaasi dee ay ka baxeen runtii oo uu ku xidhmay. Khilaafkii weli uu taagan yahay. Meel dee laysku hayo oo lagu kala aragti duwan yahayna dee laysugu iman maayo. Marka muhiimadda waxa weeye shaqada waxa ka horraysa in khilaafka xal loo helo, arrimaha la dhammeeyo, dabadeedna shaqadii la gudagalo. Insha Allahu tacaala ana way iska dhammaan doontaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.